Wasiirada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenno ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera kusoo gabagabeeyey shir saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Berbera oo lagaga hadlayey dejinta siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Shirkan ayaa xidhitaankiisii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF oo ka qayb qaadanaysay shirkan lagaga hadlayey ee daadejinta siyaasadda daryeelka bulshada.
Siyaasad lagu hagayo muddooyin badan iyo sanadaha fara badan lagu hagi doono bulshada reer Somaliland, ka wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo la taliyayaasha intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxayna tusinaysaa hoggaanka fiican. Hoggaanka fiican waa ka bulshadiisa ku dhex jira, ee bulshadiisa waqtiga la qaata, ee wax mustaqbal u lena u curiya una dejiya, hadhowna fuliya. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Saddexdaa maalmood ay barnaamijkaasi socday, 17-kii bisha ilaa 19-kii bisha Julaay, oo inoo xidhmaya maanta oo ay ku beegan tahay sanadka cusub ee hijriga ah, bisha Muxaram 1deedii. Waxaynu runtii halkan muddadaasi ku qaadanay ama ay ka qaybgalayaashu halkan lagu kariyey siyaasadda dejinta daryeelka bulshada oo sidaa la sheegay wax badan ka tari doonta siyaasadda qaranka ee ay wasaaraddu gacanta ku haysay barnaamijkaasi ee siyaasadda daryeelka bulshada. Marka waxaan u rajaynayaa cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatay runtii inay muddadaa saddexda maalmood wixii halkan ku qaateen ku dabaqi doonaan howlaha ay qaranka u qaban doonaan.
Guud ahaan aqoon-isweydaarsigani waxa uu ku salaysan yahay manhajka Transform la yidhaah, kaasoo ah manhaj loo diyaariyey waddamada Afrikaanka ah oo ay diyaariyeen khubaro Afrikaani si loogu dabaqo wacyiga dhabta ah ee Afrika ka jira ee daryeelka arrimaha bulshada.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Albani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa ka warramay shirkan iyo waxyaabihii lagaga hadlayey saddexdii maalmood ee u dambeeyey.
Mawduuc aad iyo aad u xasaasi ah oo wakhtigiisii jooga ayaynu halkan wax badan oo aqoona ka kororsannay, waana ay tahay in aynu ka dhigno mid la dabiqi karo oo aynu geyigeena ku dabaqno. Waxaana ku talin lahaa iyada oo baanfalad yar oo maaragtay ama kutayb yar in la daabaco oo la qaybiyo si uu inta kale ee aan goobta joogin u gaari karo. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala nicmada nabadgelyada iyo in aynu mar walba xaggii horumarka usii soconno. Wasaaraddana si weyn baan iyo wasiirka ugu hambalyeynayaa inay hawshan iyaga iyo iska kaashadaan hay-adda UNICEF oo runtii geyigeenna howlo badan ka haysa oo waxtar leh. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina ka soo wada qayb gashay.
Waxaan kaloo soo qaadaya halkan aqoon-isweydaarsigii iyo waxbarashadii iyo tilmaamihii halkan laga bixiyey. Waxaan isku dayaynaa social protectionku da weligiiba u jiray, laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu nidaamino nidaamintiisa si uu wax kool u noqdo, si uu xisaabta u yeesho, si uu meelaha wax ka dhigan yihiin loo buuxin karo. Qoladan khubarada ee reer Afrikaankuna way reer Afrika way mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Waddankeenuna Allah barakeeyo. Reer Berberana waan salaamayaa. Magaalooyin badan baan joogay, in badan baan ka shaqeeyey. Guul baan u rajeynayaa reer Berberana insha Allahu tacaala. Waddanka waxaa ka bilaabmaya doorashooyin. Waxaan filayaa in hadalkii doorashooyinka ku saabsanaa ee buuqa lahaa inuu iska dhamaanayo iminka. Waxaan.
Waxaan leeyahay reer Berbera, reer Somaliland, doorashooyinkaas habeen diyaargaro si gobonimada ah looga qayb galo. Waxaan kaloo hambalyeynaya reer UNICEF qolada halkaa fadhida ee barnaamijkan soo diyaarisay, soona maalgelisay. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa wasiirada reer Somaliland ee rag iyo dumarba halkan loogu yimid si barnaamijkan ay noogala qayb qaataan, si kaala barbartaagaan.
Shirkan qodobada ka soo baxay ayaa haddii ay ansixiyaan golaha wasiirada ee Somaliland waxa uu noqon doonaa mid midho dhala oo wax weyn ka tara dadka jilicsan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u damaanad qaadi doona baahiyaha kala duwan ee ku gadaamaya sidii ay xukuumadda ama dowladdooda wax uga qaban lahayd. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.